Xanqariifo yar bis baa soo gaartay, ma wax baa soo gaaray. Waxaasna ka badanaa naagta ay dhaqantaa ama ay joogtaa oo kaleete. Marka ma ogi, mentalitetka isku mid ma ahan.
Ma adiga wax marwadii ka soo laabatay dhimasho loogu magac daramay leeyihiin xanquruufo waay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tala abtiyo, marka qolka oo igu xariisanayo oo geedkii ila kor taagnaa, nafkaaga makaaga kor istaagayo igu dhaa, naf adoo ku jirto makaaga kor istaagayo. Ciddaasaa maanta isaga oo ka dhashta waxaa igu dhahaya xankhariifo bis baa soo gaartay.
Bismillaah.
Ciddaasaa maanta waxay soo dirsanayaan odayaal soo dirsanayaan oo sheekada odayaalay soo galaan.
Haye.
Ani faataxo ma rabo, kuma qanacsani, ma rabi. At least haddii qofka ku og yihiin inuu qofku waxaan kuu geeyay ma ku jirto, iyo ka dhex xildhibaanay dirsanayaan, wiilkoodii kadaba ordayaan. Wiilka sidee lagu soo bixina? Wiilka inta sidee lagu keena? Yaana meel dheer loo gudbinayn? Yaa wiilka meel ka dheerna la fogeynayn? Maxaa loo fogeeyey? Iyoka anigoo saalada saaran isheeda la tulayo ee isbitaalka inta yimaadeen waxay dhaheen wiilka waa la fogeeyey, see loo fogeey kara? Anagu nagula khaylinayeen.
Bismillaahi araxmaan. Okay, waaya, taas waa fahmay. Taas adigoo waxaa u malaya inay baashaanu meel dheeri gaaraysaa. Kolba waxaan ka harayna ma aha ilaa aad cadaalad aad ku faraxsanta ka hesho. Waa daba joogaynaa dad maadaama aan nooshooda dhiman. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkan markuu ku dilayo maxaa halays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna quraacda. Subaxdaas saaxa igu dhahay ilaa waa isla quraacanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adaan wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, may, aan inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo caabihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas. Aniga oo wehelkaas iyo qusulkaas gabadha aan ka rabaa, iyadaa la jeclaa inaan la cunteeyo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray.
Waaya.
Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada.
Waaya.
Notaayadaasaa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo, marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dhaheen standby ku jir saacad gudaheeda, haddaa ku dhahna soo ord, inaa noo imaan kartaa rabnaa. Dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa laigu dhahay. Isiga wuu ila ogaay bila ilaa dhammaad, wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay: "Abaayo, oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa?" Haahay igu dhahday. Gabadhiya quwaaskii iigu bilaaday. Aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isiga wuu ogaay, waa orodnay. Ilbaabka markaa kasii baxayna oo meesha aa usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan aa waddanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo.
Waaya.
Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy ay leedahay, waxay leedahay corset, waxay xirataa baakad oo weyn ah oo caagi xirataa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xirataa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda.
Saa fahma, waa special need waay.
Wax iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waa iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo darad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskuminta. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete De walaal, haddee labadan aa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay? Waxaa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa? Wixiigii macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isagii 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete, maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan in aa dhahdo kaleete, ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata. Maanta dhan he want attention oo rabaa, adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsoon rabaa, "I love you," saan waaye, saas muu rabaa inaad tiraahdo?
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay, makii Madiina markaa joogin, anaka oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa, meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriye, 15aad ahayd, intuu kor kor u koriye, waa istuurayo dhahay.
Idinkoo beydka alla jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Ha, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo, wuxuu dhahay waa istuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay, naaga qabto adeerida, maxaa kuu sameeyaa, ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan.
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaa, sala Allahu calayhi wasalam aan sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, aasanaayo, meeshaan iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina, soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Walaalow idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq, haddaa inta ku qanacsanaya, ani meeshaan iskaaga sukana, waxaana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. Maxaa hadal u maqli la'dahay oo ani ii daba kaci la'dahay?
Mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Mar kasta wuxuu Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawira kaaga soo qaadi doonaa adeer, haddaa aado meel aana lagu socon karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo hataa dhulka ku dhacda, xitaa maskaxdaada birta xataa ayna dhulka gaarsiihaynin waaye ee la khayso. Uu laba mar uu soo maray, isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u maray, oo inta uu soo mariyay qolkii ana qolkaa ku dhex xirnaayo kaleete, oo daaqada iiga soo geliyay saddex jeer, saddex koo waaya, oo mar walbana markaa dhahayo, warwar dhaqankan haddaad joojinaynin, ani adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan. Laakiin aniga waa ka cabsanaa, ma dhihi kari mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa, oo maraa telefoon hulin aa soo noqdo, ama mar kaleeta waxaa dhihi jira dhaqankan haddaa bedelayn, aniga salaamu calaykum, cunugaa haystaa, nololaa iga maqan, ima nool, hooyo ima soo korini, adduunkana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa ha joogaa. Adeero, kitaab jaamicuu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kasta ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi, weligay ma arkin child
Faad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissistiga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso, isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anigu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa Oo ilan waxayga xooliga i caymayaan. Anana markaa tegaya Soomaaliya qof isku tashata ahaa mar walbo. Adeer, marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan doolar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa ma u yaryareena, maxa igu yaryareynayaa dhahay, nin weyn hataa ceebay kug tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waaya. Hadda goorme soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Daaro, gabadhan intay
Ana hadda dhinac Yoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sidig la garaayo already khamiis le hadda harta mogtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto. Oo beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna because dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahanta in computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahamta? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, ma iska ilaalin hadda as soon as possible isku soo
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaad meeqa jir waaye?
Gabadheyda July 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Ha.
Ma in gabadha soo celiso waa, gabadha soo celiso waa, gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi
inuu si ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuu si xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamta? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akhrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo.